Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan degdega la yeeshay maamulka waaxyaha dakhliga ee dowladda hoose Xamar. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta dakhliga si kor loogu qaado adeegyada loo hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulankan waaxyaha dakhliga dowladda hoose ee Xamar ayaa ku soo beegmay xilli ay magaalada ka jiraan waddooyin badan oo u xiran biyaha roobka oo fariisimo ka samaystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wada dadaallo uu ku doonayo soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho iyo dayactirka waddooyinka. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.